Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaalaya aan tagno caasimadii Soomaaliya ee magaaladii Muqdisho. Sad la socotaanba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada ku sugnaa oo soo gaadhay nimankii cuqaashii, garaadadii, salaadiintii, odayaashii SSC, iyaga oo halkaasi casuumad ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhowr arrimood aan isweydiino. Marka koowaad, maxay kala kulmeen meeshaas? Marka labaad, Xasan masbedelay fikradiisii hore? Muxuuna ka aaminsanaa berigii hore SSC qadiyadaasi? Maxaa ku kalifay inuu mowqifkiisii hore uu qaato? Arrinta kale waxa weeyaan, haddii wax wejigabax ay kala kulmaan nimanka odayaasha cuqaashaas, hadday waxba ka afgaran waayaan maamulka Muqdisho, maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon inay sameeyaan? Ila waxay marayaan waa crossroad. Dagaalkii halkaa ka socday Sool, yacni meel wuxuu maraya xasaasiya. Marka maxaa la gudboon? Ma wadadan raacaan, wadada ay raacaan, mise halka hore weli taagnaadaano? Iyo ta ugu dambeysa, yacni cawaaqibka ka iman kara dagaalkan iyo nidaamka hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, hadduu sii wado, cawaaqibka ka dhalan kara ee saameyn kara Soomaaliya o dhan. Haye, balbarkood aan ku bilaawno. Maxay kala kulmeen meeshii nimankii salaadiinta la casuumay? Maxay kala kulmeen dowladdii dhexe, dowladdii dowladaha o dhan isku haysay ee caasimadda Muqdisho fadhiday, oo uu ahaa maaragtay hogaanka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud? Sad la socotaanba, ilaa hadda madaxweyne Xasan mar buu la kulmay raggaas. Markaasna waxay ahayd soo dhoweyn, isbarasho. Wax laysla soo hadal qaadaa lagu leeyahay haba yaraato oo Xasan iyo raggaa dhex maray oo arrimaha ku saabsan u yimaadeen ma jirto. Haddaanan maalinka maanta intaan hadlayo aan las hor fadhiisan. Sidoo kale Prime Minister Xamsa sidoo kale isagana waa casuumay isla madaxtooyada, laakiin waa u isbarashuun bahay, waxa lagala hadlay haba yaraatee male. Haddaba yaa la hadlay odayaasha? Odayaashu waxaa la hadlaya rag kale oo siyaasiyiina oo xildhibaano iyo niman kale oo madaxtooyada ka socda oo kolley mathalaya madaxweynaha. Maxayna la soo shirtageen? Exactly wixii Somaliland ee la soo shirtagtay oo ay hawadaa soo mari jirtay, odhan jirtay: "Kaalaya odayaashiina, cuqaashiina SSC, kaalayo ila hadla awa hadallo." Iyaguna maxay taagnaayeen? "Maya, marna la hadli mayno nin dhulka iyaga nagu haysta, ciidankiisana halkan ay fadhiyaan, la hadli mayno ilaa aad kala baxdo." Laakiin tiibaa Xamar ugu horreysay, tiibaa lagu qalqaaliyay, haddana lagu qalqaaliyay, haddana intaasoo jeer loo yimid oo madaxtooyada soo diraysa oo la leeyahay: "Nimankii hor fadhiista, markaad hor fadhiisataanba kabacdi ayay ciidanka niga saarayaan oo wax nii ogolaanayaan." Yacni meesha waxaa ka cad ru'aantii waxaa raggan casuumay meesha keenayba waa maamulka Hargeysa oo isticmaalaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti usoo maray inay ku qanciyaan nimankaas in meesha la keeno Xamar, lagana dhaadhiciyo arrinta iyada. Waxaa meesha kala jooga wafdigii ka socda Jabuuti oo kusoo gabanayay: "Waxaan ka qayb galaynaa baarlamaanka la furayo Soomaaliya." Laakiin run ahaantii ahayd in ay raggan la kulmaan oo ilaa maalinka maanta isku dayay inay la kulmaan, laakiin odayaashu waa si garteen, waa iska diideen, ganafkay ku dhufteen. Marka waxaan isweydiinayay su-aasha: war madaxweyne Xasan goormu uu wax fahmi? Ma arka miya raggan inay midaysan yihiin? Raggan SSC, Dhulbahante iyo Faqashini, dhammaantood inay midaysan yihiin, mid keliya yihiin maalinka maanta, maalin ay ka midaysan yahan jir. Miynu ogeyn in dhalinyartooda meeshaasi ay ma artay dhiigoodii u hureen oo da boqolaal boqolaal dhalinyartooda lagu dilay ama kuwo kale oo naafa? Miyna ogeyn in dadkooda ay qaxeen? Miyna ogeyn in magaaladoodii madaafiic lagu garaacay? Miyna ogeyn maanta inay taagan yihiin meel ayna kasoo noqon karin? Mayna ogeyn, ma oga miya madaxweynuhu in Soomaali Yaa ra'yi caalamka oo dhanba iyaga ay la jirto xaq ku dagaalamayaan. Waxaas oo dhan indhuhu ka qabsaday madaxweynuhu, sida ilaa hadda ka muuqata. Wuxuu bilaabay inuu nimankii uu mermeeriyo, uu cagajiido, madadaaliyo, ma fahan qawda maqashii waxna ha u qabantii hore. Exactly waa siduu Dr. Cali Khaliif Galaydh, Ilaah u naxariistay, uu ku sameeyey 8 sano ka hor miya, markuu madaxweynaha markii koowaad lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamed. Uu Galeer intaas oo muddo fadhiyey dheer Xamar uu fadhiyey in Khaatumo State la aqoonsado oo Soomaalida kale kusoo biirto oo xaqeeda la siiyo, oo intaas gar maarata haystay, garkaysta Xasan Sheekh Maxamed si walba ula hadlay. Markuu ka quustay ayuu xagga Somaliland u tegay. Waa tiitan maanta ka socota magaalada Xamar uu ku cibaaro qaadan layahay. Waxaa loo baahnaa inuu go-aan adag oo shariifa madaxweynuhu ka qaato maalinka maanto kale. Markuu waxaas dhan arko uu dhaho: "Waan aqoonsanay maamulka cusub SSC, xaqoodiina waadkan maaliyadeed, hubkoodii, saanadoodii ay ku dagaalami lahayn waa kan, siyaasad ahaanna waa tan, waa garab taagannahay, caalamkan waan u sheegaynaa, nidaamka Hargeysa ka jirana waa inay dib u fadhiistaan." Waxa hadduu intaa oran lahaa, wallaahi oo bilaahi taariikhdu geli lahaa, sharaf yeeli lahaa. Ilaan qadiyadda nimanka u dagaalamayaan waa qadiyad noble oo shariifa, mogtahay, nimankan SSC oo ah: war annaga gobolkayga, masiirkayga annaga waa ka tashanaynaa, annagu Somaliland ma rabno, banaankan ka taagannahay. Ya awalna nimanka haldoorkayga laayeen, haddana magaaladii madaafiici ku garaacayaan habeenii maalin, dadkayga laayeen, marka ma rabno. Ya haye, haddaba maxaa Xasan ku kalifay inuu mowqifkiisa qaato? Mowqifkiisii hore inuu weli ku taagan yahay maxaa ku kalifay? Muxuuna waxaan u aaminsan yahay in uu xagga u xaqliyo Somaliland iyo Jabuuti, ama Jabuuti lasii dhex maro ilaa Somaliland? Markood Xasan wuxuu aaminsanaa Somaliland in dagaalka ka socda Gooja Cadde ay muddo yar kusoo afjari doonto, siday ka dhaadhiciyeen. Wuxuu aaminsanaa Somaliland dowlad qadiimiya oo gaamurtay inay noqotay oo ciidan adag ay leedahay, oo markaa cid u babacdhigi karta, xataa Soomaalida kale u babacdhigi karta. Iska badaa wiilasha yarar ee maaragtay Dhulbahantay qoryaha la cararay iyo xamaasada iyo waxaan iyo dadkan kale ee yimid ee meesha hartida ee ya nidaam saleyna, discipline waxba lahayn. Teeda kale wuxuu aaminsanaa in dowladda Jabuuti aaminsan yahay ay ka dambayso, hubka kusoo daabulayso oo daba taagan tahay maarata Somaliland, oo iyaduna ay tahay awood kale meesha. Waxaas markuu eegay iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa isaga iyo Geelle, oo Geelle aada u qadariyo, uu arko nin ruhaantii markii hore mucaaradka ahana aada u kaalmeyn jiray oo Farmaajo meesha maarata kala tuuray, haddana uu aada ugu baahan yahay, iyo iyadoo oo laga dhaadhiciyey qadiyadii irism irir ya in laga dhaadhiciyey oo laleeyahay meeshaas SSC laydha iyuna maamul kale oo soo bixin oo Daarooda, maamul kale oo Daarooda oo ku biira Puntland iyo Jubbaland iyuna meesha kasoo bixin, hadhow balancigii baa lumaya, awood dheeraada yeelanayaan, khatar baad gelaysa. Marka sheekada maxaa lagu soo gunaanadaya hadda? Waxaa lagu soo gunaanadaya iyo iyagoo maaragtay waxyaalaha kale laga yaaba Xasan Sheekh Maxamuud uu qadiyadda hore ugu taagan yahay inuu u xagliyo xagga Somaliland. Waxaa macquula isagii Geelle in ceelkan weyn ee gaaska ee Sool laga helay, waa ceelasha ugu weyn, ceelka iyo ceel kale waxaa jira laga helay Brawe, in ceelkaasi ay nimankaasi ku lug leeyihiin oo sheerar iyo wax ku jiraan nimankaas, ama qadiyadii hore ee 25-ka milyan ee la qaatay, aduu shirkadihii Ingiriiska inay adigu shaqo ku leeyihiin oo halkan hunguri uga jiro, oo ay aaminsan yihiin haddii Somaliland gacan ku siiyeyso arrinta sidii hore loo wado in laga marin maaragtay laga marin dhalin karo. Marka qadiyadaas inay tahay qadiyad kale oo weli uu Xasan ugu adkeysanaya Somaliland in la taageero. Marka markay arrintu halkaa taagan tahay, maxaa la gudbo nimanka maamulka SSC? Haddii wejigabax ay kala kulmaan oo farimarni kala soo noqdaan Caasimadda Soomaaliya oo wixii ay qadarinayeen midnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixiiba hal bacaad maxaa la gudbo? Ma halka unbay kasii wadaan dagaalkii oo waxay yidhahdaan qadiyad, waxay ka dhigaan qadiyad Harti. Harti waa soo gurbadeen, waxay caawin kareen way caawiyeen, laakiin kuma filla. Qadiyadda waxaa loo baahan yahay weji kale loo sameeyo oo la ballaariyo oo qadiyad culus laga dhigo. Anu waxaan odhan lahaa qadiyadda waa in laga dhiga qadiyad horta diiniyan laga dhigo, qadiyad diiniyan, sababta ah dhin dhulkiisa ku dagaalamaya hadduu dhinto waa mujaahid. Laakiin weli dadka si fiican loogama dhaadhicin. Soomaalida waa in laga dhaadhiciyaa oo culummada halkaasi ay hadlaan oo Puntland iyo meelo kale lagu qabtaa oo la iftoodaa ninka halkaa dagaalka Gooja Cad ku dhinta ee dhinacaa ka jeeda ee SSC ka soo jeeda ama SSC la jira, ninka Soomaaliga halkaa tega inuu ahlujanno yahay. Ilen wuxuu la dagaalamayaa qolo baatila. Kuwa kale Somaliland waxay ku dagaalamayaan waa baatil, waa weerar, qolo soo weerar tegay, soo dagaal tegay. In laga dhigo jihaad oo wejigaa loo bedelo oo meesha yare lagu koobay Harti way socon weyse laga in Etoobiya la dareensiiye. Midda kale, in ay halkani amnigeeda qoomiga khatar ku tahay, qabaa'ilada halka ku dagaalamaya inay xaggana degaan, Daaroodku halkaa degaan, Etoobiya degaan, in dagaalku halkaa usoo gudbi karo, in marka Etoobiya iyadana lasoo geliyo waa nimankaa ogaadeen in raggaa kale meesha degay ee maarata Daaroodka ummadaha kale laga dhaadhiciyo, inay dowladda Etoobiya saa u tusaan in Somaliland la xakameeyo. Haddii kale dagaalkan iyada aakhirka soo gali doono uu maarata iyada ku faafi doono oo markaa amniga qoomiga Etoobiya uu khatar ku yahay. In dagaalkan Gooja Cadde ka socda profilekiisa kor loo qaado oo raggan dagaalamaya rag kale oo garab socdo waxaan duuba dagaalada ka dhacayo. Haddii kale dagaalka muddo ka bacda waa layska iloobi ama waa la yaraysan ama dadku waa iska caajisaan. In lasoo duubo social media lasoo dhigo, kolle social media, Facebook, YouTube-ki, waxaa qaarkood marka waa laga masaxaya, laakiin hala soo geliyo, dadku mar walba ha arkaan, hala masaxo account hadii la doono, hala delete, haddana lasoo geliyo, hala arko. Marka dadkii qalbadooda kusii weynaanaysaa waxa ka dhacay dhiigga waa ka kacayaan. Taasi maxay keenaysaa? Faa'iide keenaysaa in dowladda Xasan Sheekh iyo waxaan iyo pressure badan la saarmo ra'yi caalam, in ra'yi caalamka uu kaco, laga xumaado, in qadiyaddu ay noolaato. Waa haddii social media mar walba saa loo soo dhigayo oo la tusiyo oo TikTok, Facebook, YouTube, meel walba, Instagram. Maxaa kaloo la sameyn karaa? In si fiican toosh loogu ifiyo dowladda Jabuuti, khaas ahaan Mr Geele, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynahaas oo ah number one ninka dagaalkan weli sii wada. Dagaalkan an waxaan aaminsanahay inuu mar hore soo gabagaboobi lahaa haddaanu hubka uu soo daabulayo iyo taageerada militariga nooc walba leh iyo moral supportiga haddaynan ahayn isaga xaggiisa. Marka waa in isaga toosh la saaraa, international community iyo meel walbaba maarata raya caalamka, social media, wax walbaba ninkaasi la si u dareemo oo nafiis u boqo. Markuu boqo laga dib inuu u gurto la sheegaa inay halkaa iyo Lowcaddu kasoo galayaan, hub kasoo galayaan, oo isagu waxaan uu wado dagaalka qeybta number 1 oo ka yahay. Waa in wejigaana ma artay ninkaas toosh weyn lagu ifiya haddii la raba in dagaalka lasoo afjiro. Waa number 1. Muuse Bixi ra'yi ma hayo isagu, waa nin la leeyahay dagaalan. Waxaana aaminsan qadiyad xamaasad jaahilnimo ayay ku jirto, maxaa yidhahdaa, caadifad jaahilnimo, oo raggii hore maarata Siiraanya iyo hadday joogi lahaayeen, ninkii Riyaale iyo raggii talin jiray, maarata Cigaale, Ilahi naxariiste, inay dagaalka mar hore soo afjari lahaayeen oo si qadiyad diblomaasi si kale nidaam kale u dhigi lahaayeen. Iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ilahi naxariiste dhamaantood. Arrinta kale looga baahan yahay maamulka SSC waxa weeye in beesha caalamka, reer galbeedka khaas ahaan dadka jooga jaalidaha Soomaalida la mobilize gareeya, la kiciya wadamadan maaragtay siiba Ingiriiska oo kale oo dagaalka aanu aaminsanahay inay lug weyn ku leeyihiin, oo qadiyadda waxay dibadaha, qadiyad SSC waxay dibadaha weli uga kici laadahay, oo laga yaabaa Ingiriisku inuu dabada kaga taagan yahay, sababta ah meeshan waa qolada shirkadan Gaaska soo saaranaysa Ingiriiska interest kule, weliba xisbigan Conservative ee waddanka Ingiriiska taliya ayaa ku lug leh. Marka xildhibaanada Ingiriiska waa in shacabka halkan degan ay campaign galaan oo shacabku listooyin dhaadheer Soomaali qoraan oo xildhibaanadooda xaafadaha u tagaan oo ay dhahaan waxaasaa meesha ka socdo, Ingiriiskuna lugbu ku leeyahay, arrintaasaa jirto oo gaas meesha laga helay, Ingiriiskuna waa qadiyadan lugbu ku leeyahay, hubbuu siiyaa, saanad ciidan buu caawin jiray, inkastuu yidhi hadda waa joojiyey. Ingiriiska in lagu ceebeeyo international community suu bal dib uga istaago arrintan, ilaa meel walba hadda isagaa maaragtay block saaraya. In sidoo kale wadankan super powerka adduunyada ee Maraykanka, senatorska iyo Congresska oo weliba gabadhii maxay Ilhaan Cumar lasii dhex maraa in arrinta arrin profile ka dhigta, arrinta SSC kor loo qaado, ilaa Somaliland tala kale male, xal ma keenayso. Iyadii baa baaba'day, waxaana baabiyey hal noo maaragtay Muuse Bixi oo uu daba fadhiya ninka Geela daba fadhiya, oo dadkii kale Somaliland wax ra'yi le maalinka maanta oo ka joojin kara aana jirin, wadanka o dhan oo sii degayo. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay hadda in dibadda pressureka laga keeno oo dowladda Soomaaliya, tii Jabuuti, ta Somaliland, dhammaan xagga dibadda laga keeno, iyadoo social media, iyadoo international community, iyadoo oo weji kale dagaalka loo sameynayo oo la tusayo caalamka, Soomaalida la tusayo in meeshaas dagaalka ka socdo uu yahay dagaal yacni muqadas oo jihaadan jihaad lagu jiro, oo qofkii Soomaaliya halkaa tegay ka dagaalama ama maal ku bixiya ama ra'yi ku taageera inuu ahlu janna yahay, sababta xaqii taageeraya. In dadka saar loo tuso oo qadiyadda laga ballaariyo Harti iyo meel dhow laga ballaariyo, way socon laada Harti. Marka intaasa kusoo waxaan ugu dambeyn odhanayaa, maxaa cawaaqibka iman kara muxuu yahay oo Soomaalida waxa uga iman kara dowladda Xasan hadday indhaha ka qabsato nimanka iyaga u yimid odayaasha? Odayaashu way ku sharfan yihiin inay madaxweynaha sharfaan, inay casuumadda ka aqbalaan, waa wax fiican ba ahayd in ay salka soo taabtaan, inayna degdegin oy casuumadda intay markay yimaadeen ayna hore kasoo cararin oo muddo xoogaa ay fadhiyaan, balse Soomaalida kalena u tusaan, caalamkana u tusaan inay yihiin niman xaldoona. Markii loo diido xaqoodii ay u lahaayeen inay maamul samaystaan, in laisgarab istaago, in madaxweynuhu wuxuu u dhaartay ahaa wadanka inuu isku hayo, inuu madaxweynuhu isagu diidan yahay, wuxuu dhan markay dadka tusaan inay iska soo ambabaxaan, cid dambo dib u eedeynaysa male. Marka cawaaqibka ka dhalan kara haddii madaxweynuhu arrintan sidii looga baahnaa ee u dhaartay uu sameyn waayo waxa weeyaan reerahaas Daaroodka la yidhaha, anigu kulli Daarood ma yihiin, laakiin reeraha Daaroodka iyo Madaxweyne Xasan waa soo kala taagan yihiin durba. Wadinka arkayay Deni iyo Puntland oo ah dee Daarood marka la fiirsho runtii inta Soomaaliya degan dadka ugu tunka weyn reerkaas Majeerteeniya, in Deni oy shacabku Puntland awalba ayna naf u hayn, laakiin ay maalinka maanta daba taagan yihiin oo doorashooyinkii one vote one man one man one vote ay ka qayb qaateen oo ay Xasanna kasoo horjeesteen dowladda Xasan, waxay ku tusaysaa in ay Majeerteeniya ay Puntland maalinka maanta kasoo horjeedo maamulka Xasan. Qabiilka labaad ugu tun weyn Daaroodka ee maaragta kuwa Soomaaliya la odhan karo waa Bareexaan, wadinka ogada iyo maaragta iyo maamulka Xasan Sheekh si uga soo horjeedaan. Qabiilkii kale kusoo xigay Dhulbahantana, maalinka maanta haddii halkaa la dhigo iyaga oo saa loo laayay dhalinyartooda oo saa u burburo oo saa u jajabay oo saa labada reer hadda Soomaalida ugu nasiib xun waxay dhahdaa waa reerkan Xawaadlaha ay dhahaan oo aad u dagaalamay oo Shabaab la dagaalamay oo si walba oo looga baxay dagaalkii oo ku baaba'ay, iyo reerka Dhulbahanta ee dagaalamay, ee dagaalamay, ee Soomaalinimo u dagaalamay, ee si sharaf ee qadiyadii maaragtay ya alwixda u dagaalamay, ee weli la garab istaagi lahay dowladdii ay diidantay inay garab istaagto. Marka haddii saddexdii reerood Daaroodka ugu weynaa Xasan uu dhammaantoodba ay iska soo taagaan, maanta dhawadan arkayna mogta wixii kasoo baxay dowladda iyo maaragtay dowladaha federaalka in prime ministerkiiba la baabi'inayo maaragtay positionkiisa oo lagu bedelaya madaxweyne ku-xigeen oo cid lagala tashanaya aanay jirin oo si doona loo dhigaya arrinta.
Iyo in goboladii kale Soomaaliyaba hadda Al-Shabaab ay saa u dhex marayso. Mise gawaa ugu dambeeya ciidanka Soomaaliya ee demoralize aweys, iyagoo niyaddii jabsan ay kasoo baxeen, oo baryahanba ciidanka sida loo laynay aad yaabto Al-Shabaab, oo mukhaabaraadkiisa ugu dhex jiraan Al-Shabaab, ciidamada ugu dhex jiraan, laga dhex shaqaysanaya mogtahay. Haddii waxaas oo dhan isku soo biiraan, waxaa laga yaabaa in Soomaaliya wallaahi meel fog laga dayo, in meel fog laga dayo. Ilaahay sahlo xaalka see ku socoto. Marka madaxweynuhu inuu ka gaaraa baan jecelahay biidnillah. Hadalka waa dheereeyey. Inuu ka gaaro arrintaa iyada, uu daba qabto, uu maamulkaa maaragtay soo dhaweeyo,